Mashruucan oo loogu talagalay gargaarka degdega ee dadka naafada iyo barakacayaasha Somaliland waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, mas-uuliyiin ka socday ururada ka shaqeeya dadka danyarta iyo hay-adda Humanity and Inclusion. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada, Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay, islamarkaana wax lagu farxo ku tilmaamay in laga hadlo arrimaha dadka naafada iyo dadka barakacayaasha ah. Waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan door muhiima ka qaadan doonaan.
Islaan kadib, farxad bay runtii noota inaan wasaarad ahaan kasoo qayb galno kulankan daahfurka mashruucan gargaarka degdega ah ee dadka nugul, khaas ahaan dadka jir ahaan naafada ah iyo dadka maskaxiyan u baahan in gargaar caafimaad loo furiyo waxtaraya, dadkaasoo ku sugan goobaha barakacayaasha iyo dadka kale ee nugul ee dadka barakacayaasha soo dhaweeyey mashruucan waxtar ka geysanaya. Runtii waa soo dhaweyneynaa, waanan ka mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay taakuleyntiisa iyo hirgelintiisaba. Saynu ognahay, Somaliland waxay leedahay vision bay leedahay 2030, higsiga 2030-ka. Waxaa higsigaa ka yimid oo laga sameeyey qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo 2021-ka dhammaan doona. Dhammaan higsiga Somaliland iyo qorshayaasha horumareeda qaranku leeyahay waxa ay damaanad qaadeen, isla markaana ay goolal iyo higsiyo u dejiyeen sidii taakuro loo gaadhsiin lahaa dadka nugul ee bulshada reer Somaliland ay leedahay, oo ay ugu horeeyaan dadka ku nool goobaha barakacayaasha. Mashruucani markaa inuu higsigii Somaliland ay lahayd waxtarka ka geysanayay goobaha inuu ka mid yahay waa ku faraxsannahay. Waxaynu ognahay waddankeenna meelaha aan wax badan laga qaban ee dadka private sectorka ahi, sida Bulxan oo kale lamida iyo Doctor Gaboose oo kale iyo ay wax ka qabtaan, had iyo jeer ka shaqeeyaan, waa areada mental healthka weeye. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo dhakhaatiir lagu hayo, cisbitaallo lagu hayo, oo dad iyagu iskood isku daray ay had iyo jeer ka shaqeeyaan. Dowladdana haynteediiyo meeshay gaadhaysaa runtii way yar tahay. In mashaariic la helo wax ka qabanaya dadka caafimaad ahaan xagga dhimirka caafimaad iyo taageero u baahan wax taraya in la helaa waa arrin runtii muhiima. Dhinaca disability-ga, sida ay wasiirka sheegtay, wasaaraddu waxay bilowday olole loogu raadinayo dadkaas inay xaqoodii helaan, dadka jir ahaan naafada ah. Waxaan u baahannahay goob kastoonu isku nimaadno iyo meel kastoonu isku nimaadnaba in dadkaasi ay helaan adeegii ay ku gelayeen goobaha. Waxaan xasuustaa shirkii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda Masaf, dadka jir ahaan naafada ah iyagoo baaskiiladahooda wata ayay shirarka soo fadhiisanayeen oo ay taybulada imanayeen. Waxa u suuro gelinaya wax kale maaha, waa adeeg yaroo loo fidiyo oo meel ay kasoo galaan in loo sameeyo. Marka shirkaasi waxaa ka soo baxay in guddi la sameeyo ka shaqeysa dadka naafada ahi sidii ay u heli lahaayeen adeeg ay ku fuulaan meel kasta iyo goob kasta oo shir ka dhacayo. Waxaad ogtihiin dalkeenna waxbarashadii fooq baynu saarnay, dabaqyo dhaadheer, caafimaadkii dabaqyaynu saarnay, wax kasta aynu u baahnay waxaynu xagga sare nu geynay. Masaajidadii haddaad aragto maanta waxay saarayeen meelo sare, qofkii haddii uu cibaadaysanaysanaa meel uu ka galo ma helayo. Marka in adeegii dadkaa loo sameeyo oo adeegyadii ay ku gelayeen loo sameeyo, ramskii yaraa loo sameeya, runtii waa arrin ay xaq u leeyihiin. Wasaarad ahaan waxaan dabagelaynaa, haddii la dhahdo, hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha maxalliga iyo xarumaha dowladda iyo xafiisyada oo dhan, meel kasta waxaan hubin doonaa in adeegaasi runtii uu available yahay oo laga helayo.
Da-da ah kole caqabado badan baa jira dadka da-da ah inay adeegyada ka dhex jira ay DB-yada ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo diiradda mashruuca lagu saari doonaa caruurta iyo haweenka. Mashruucani waxa uu ka fili doonaa inta ugu badan waa Hargeysa iyo Burco oo gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeexa. Waxaa kaloo aanu adeega gaarsiin doonaa waqtiyada qaarkood sida Berbera, Gabiley, Buuhoodle iyo Oodweyne ayaanu adeega gaarsiin doonaa.
Waxaa kaloo dhacda dad baa lagu magacaabaa naafo, handicap ayaa la idhaha. Runtii qof waliba oo bini aadama oo Ilaahay abuuray meeluu ka yahay 100% sax ma jirto, bini aadam baa layihi. Runtii haddaad u sii kuur gasho, qof waliba meeluu naafo ka yihi, maahun dad qaarowna inay naafo yihiin. Intay noo muuqato un baa la yidhaahaa un, maxaan ku idhaahaa, ama waa jidhka ayuu curyaan ka yahay ama waxaasuu yahay ama, laakiin dad badan oo ama maskax ha noqoto ama shucuurba ha noqoto Ama dareenka ay qabaan oo ha noqoto. Waxyaabo badan baa bini aadamku maaha wax buuxa 100%.
Marka aan usoo jeesto amba usoo gundagado mashruucan isku dhafka ah ee ah barakacayaasha amba dadka runtii maxay haytay intellectualka ka ah lixaadka, waxaynu odhan karnaa waa mashruuc lagu soo hiran doono oo aan isleeyahay expectationkiisu wax badan inuu ka bedeli doono dadka loogu talagalay. Had iyo jeer waxaynu launch garaynaa mashaariic la leeyahay amba aynu leenahay dad caynka iyo caynkaas wax u taraysaa, laakiin waxa aan ku darayaan odhan karaa waa ina aynu evaluate garaynaa amba qiimaynaa mashruucii aynu maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii sideedaad lagu launch gareeyey halkan, looguna talagalay dadka jilicdasan, muxuu ka bedelay noloshoodii iyo xaaladooda guud ahaaneed, ina aynu nidhaahno taana inay ku darsadaan oo ay noo soo yeelaan maanta maalinta uu dhammaado nu nidhaahno maantana halkaasuu taagnaa dadkaasi maalintii mashruucan la launch gareeyey, maantana halkaasuu taagan yahay, muxuu wax ka bedelay?
Waxaan anigu kolley sii xoojin doonaa un xaggan psychosocial supportka oo ah qaybta aan ka shaqayn doono. Qaybtaasina waxay noqon doontaa kolley qayb kamida mashruucan gargaarka degdega ee barakacayaasha loo sameynayo iyo dadka martigeliyey ama dadka deegaanka ah qayb kamid oo loo sameynayo noqon doontaa. Qaybtaasina waxay ka hadli doontaa sidii taageero loo siin lahaa dhan nafsiyeed iyo dhan bulshaba loo gaarsiin lahaa adeegaasi, sidaan u gaarsiin lahayn bulshada si guud ahaan. Markaan ka hadlaynana bulshada adduunku waxay qaabka ay u gaarsiiso iyo qaabka ay u gaarsiinayso hay'adda iyadani waa isku mid dhinac walba markaynu ka eegno. Ta koowaad waxaanu samayn doonaa, haddii Ilahayna gaarsiiyo, wax la yidhaha psychosocial ama psychological first aid, oo ah in aynu gargaarkii deg deg ahaa dadku markay baahiyaha deg dega u baahan yihiin, sida basic needka oo kale, baahiyihii baahi asaasiga ahaa markay u baahan yihiin oo kale la gaarsiiyo. Qaybta labaad oo ah in bulshadii iyo faamiliyadoodii, dadkan waa dad barakacay, dadkii waxay kala lumeen dadkii communitygoogii iyo faamiliyadoodii, in la isku xidho. In marka saddexaadna focuska la saaro qaybihii ahaa dacatiyadii ka dhanka ahaa haweenka oo kale haddii ay ka yimaadaan qaybaha barakac oo kale, iyo in lagu xidho goobihii caafimaad hadday dadkii kasoo u nuglaadaan oo dhibaatadii kasoo kaban waayaan xaaladahaas oo kale, in qaybihii caafimaadka bixinayay ee maskaxda oo kale in la gaarsiiyo oo lagu xidho ayay noqon doontaa. Ta HI baa ku xigi doonta, HI interventionka aanu samayn doono. Taasi tii guud bay ahayd. Sida uu Xamse soo sheegay, HI mobile team baa jira oo ah hay'adda Handicap waxay ama Humanity and Inclusion. Labada team ee ka shaqayn doonaa waxay noqon doonaan qeybta ilaalada iyo qeybta psychosocialka. Labadaa qaybood annagoo ah waxaanu kaashan doonaa community leaderska ama guddida IDP-yada iyo qolyaha self helping groupska loo yaqaano ama kuwa iskaashatada dumarka oo kale hadday noqoto. Qolyahaasi waxay noo fududeyn doonaan inaanu ogaano markaanu sameynayno identificationka ama aan dadkii sameynayno, dadkii aanu u baahnayn aan target garaynaynay, inay naga caawiyaan.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlayay xubno ka socday ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxaanay sheegeen dhammaantoodba inay la shaqayn doonaan hay'adda Humanity and Inclusion oo ay kala shaqayn doonaan daryeelka dadka danyarta iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Gebagabadiina waxaa madashan ka hadashay xubin ka socotay madaxa guud ee hay'adda Humanity and Inclusion oo sheegtay inay Somaliland wakhti badan u huri doonaan sidii wax looga qaban lahaa dadka ay dhibaatooyinku haystaan.